Cabdi Aadan Xaad oo ku magac dheer Cabdiqays waxa uu ka mid yahay abwaanada waaweyn ee Soomaalida. Marka laga tago noocyada kale ee suugaantiisa, waxa uu Cabdiqays caan ku yahay suugaanta diiniga ah, waxaanay suugaanta noocaasii qiimo weyn ku leedahay iyadoo gudbinaysa farriimo badan oo laga yaabo inaanay dad fara badan oo Soomaalihii fahmin marka loogu sheego af Carabiga. Tusaale ahaanna waxa uu Cabdiqays maansadan soo socota uu kaga hadlayaa dhibaatadii uu nebigu, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, uu ka soo mutay fidintii diinta Islaamka.
Habeenkii dhawaaqii waxyiguu ku soo dhacay ee sidaa dhehe lagu yidhi, dhaqanka iyo caadada dhulka taallay adaga, mid dhashiisa gowraca, dhidig nolosha lagu dilo, dhaadashada qabiilka iyo dhoodka iyo goodiga, dadkoo dhagar xalaalsaday, khamaarkoo dhar lagu helo, dhayal turubka loo rogo, khamrigoo la dhuunyado, dhalinyaro iyo waayeel waxaa uunka dhogol dhalan rogo, dhoomaha la buuxsado, tiyoo dhagax la caabudo, sanan dhooba laga qoray Ilaahay la garab dhigo, bulsho dhimatay waa tii dhaqdhaqaaji lagu yidhi. Dhagaxuu u yeedhiyo geedkii soo dhaqaaq, dayaxii dhambalanyo, aayadaha uu soo dhigay ma dhugtaan kufaartuye, dhalantiid sidiisay waanoodu u dhaaftay. Markay dhaadi waayeen, dilkiisana ku dhaarteen, imisuu dhex taagnaa waa tii dhuuma lagu yidhi. Dhoobada Madiiniya dhinaceeda beegsaday, dhibta diinta loo maray, intuu nebigu buur dheer iyo jarar ka dhaadhacay, intuu dhacaratiyo oon dhul cidlaa ku soo maray, intay dhagax ku tuureen, intay dhiig ka daajeen, intay dhaawac yeeleen, dursug iyo dulqaad buu dhibta kaga gudbaayo, wuu u dhabar adaygee. Haddii aanu soo dhigin khayrka maad dhadhamiseen. Matalan dee waa taariikh dhan uu dee leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Abwaanka Cabdi Aadan Qays laf ahaantiisa ayaa inta badan ku luuqeeya suugaantaasi diiniga ah. Bal iminkana aan qadar idinka maqashiiyo isagoo ku luuqaynaya maanse kale oo isagu uu sameeyey oo ah suugaanta noocaasiya.
Alle nebiyow tagba xidho togaanu qabaa halkaa taale, sideen kugu soo tallaabaa yaa Muxamed? Salaamullah calayka ya Muxamed, salaamullah calayka ya Muxamed, salaamullahi ya nuur alquluub. Dambigaan galaageeda ka bato, gudkiya nebiyow garbahay jabiyey, sideen kugu soo gurgurta yaa Muxamed? Salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullahi ya nuur.